Waayahay, weli waxaa idinka soo waramayaa shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed, kaasi oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Hadda waxaa la jooga wasiirka wasaaradda cadaaladda ee diinta iyo dastuurka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudane Yuusuf Maxamed Cali Bulayl. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaya. Wasiir, aan kugu soo dhaweey warbaahinta qaranka. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud. Bal ka waran shirkan oo looga hadlaayo midnimada ummadda, muhiimaduu leeyahay?
Cabdirashiid, waa mahadsantihiin adiga iyo TV-ga qarankuba. Shirka kani muhiimad weyn wuxuu u leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana kaalinta ugu weyn ee xoojinaysa midnimada, nabadda iyo horumarka dalka. Culimmadu waxay ka shaqayn kartaa isu keenidda dadka, ilaalinta diinta, ilaalinta dhaqanka iyo taqaaliidda ummadda Soomaaliyeed, ka ilaalinta dhallinyarada fikradaha khaldan sida fikradaha xagjirnimada ah, in ubadka lagu ababiyo diinta Islaamka iyo jidka toosan. Culimmadu muhiim bay u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba.
Waayahay, dabcan sanadkan shirweynaha wuxuu ku soo aaday sanad marka laga hadlayo horumar badan dalka uu ka jiro. Dowlad goboleedka Waqooyi Barina, Mudan Yuusuf wasiir, waxa weeyaan waa dowlad goboleed curdun ah. Ka waran kaalinta iminka horumarka nabadda, amniga waddanka, ka waran?
Annaga xagga iyaga waxaad og tahay waxaa ka dhacay dagaal aad u xun baa soo maray, waxaa soo maray xasuuq baa soo maray, waxaa soo maray dhibaatooyin badan baa soo maray. Marka hadda way ka soo kabanaysaa, dadkiina waa la wacyigeliyaa. Culimmada iyaduna intaas waxay ku jiraan inay maaragtay dadkii ay dejiyaan, hagaajiyaan. Waxayna ka mid yihiin culummada Soomaaliyeed ee meel walba masaajidada iyo tabliiqa iyo ku wada dadka reer Waqooyi Bari. Dadkaasina waxay u soo dhabar adeygeen oo muddo u soo dadaalayeen inay la midoobaan walaalahooda Soomaaliyeed, in midnimada ay ilaaliyaan. Midnimaduba meeshii ay ka soo bilaabanaysay ama meeshii waddanka isku haysay inuu yahay meeshaasi, haddeerna waa xasiloonayd, waana degan tahay, waana heer sare.
Waayahay, dabcan sanadkan shirka wuxuu ku soo aaday dhinaca marka laga hadlayo guud ahaan waddanka, gaar ahaan caasimadda, nabad ee ka jirto. Ka waran kala duwanaanshaha sanadihii hore ee iminka Muqdisho ay ku sugan tahay, amniga caasimadda ka waran?
Caasimadda amnigeedu wax weyn baa iska bedelay. Anigu waan joogi jiray, waxaan ahaa xildhibaanadii baarlamaanka sagaalaad. Waad og tahay oo xildhibaanadii baarlamaanka sagaalaad wixii soo maray waad ogeyd, dhibaatadii soo martay.
Aad iyo aad.
Inta nin, inta qof ee xildhibaan ee godgashay waad og tahay. Ilaahay mahadii, waxay noqotay magaalada tan sidii maalintii berigii aan ka tegey iyo haddeerto waxaa u dhexeeya kaaf iyo kala dheeri weeye. Nabadeedu heer sare weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay waddankeenoo dhan nabad inooga dhigo, dadkeenna midnimada ku soo dumo, culimmadeennuna ay ka shaqeeyaan sida maantaba loogu qabtay mu'tamarkaas, iyagoon iskhilaafsanayn oo waxay ku kala tegayaan ayan jirin, inay iyagu midnimada tusaan dadka, kadibna midnimada usoo gudbiyaan ummadda Soomaaliya.
Waay, ugu dambeyntii waxaa tahay wasiirka cadaaladda ee dastuurka iyo diinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Cali. Filashadaada shirweynahan maxaa ka filaysa ka soo baxaan?
Shirweynaha waxaan ka filayaa inay ka soo baxaan EDD go'aamo dhaxalgala oo midaynaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa la baraarujiyey culummada inay xitaa social mediaha galaan. Culummadeennu social mediaha intay galaan, waayo dadkeenni waxaa lagu baabi'iyey oo lagu waxeeyey, lagu alhumeeyey waa social media. Waa inay social mediaha galaan, inay dadka wacdiyaan, inay dadka isu keenaan. Marka waxaan ka filayaa muhiimadda ugu badan waxay tahay dadkii haddeerto ummadda Soomaaliyeed ee aragta culummadii oo shiraysa, culimmadii la odhan jiray awal waa kala qaybsan yihiin, waa kala firqo firqo oo shiraysa, markay arkaan iyo didiiladaasi wax weyn bay u tahay dadka, dadkuna waa midoobayaan.